Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in uu sii kordhayo khasaaraha ka dhashay dagaal beeleedkii ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada u dhexeeya Qalanqale iyo Laandheer ee ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Deegaanadan ayaa waxa ay kala hoostagaan Cabudwaaq iyo degmada Xera leh ee gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 30 xubnood oo ka mid ah dhinacyadii dagaalamay ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, halka dhaawacna intaa uu ka badan yahay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ay ka qayb qaateen, sida ay goobjoogayaal u xaqiijiyeen warbaahinta Risaala, gawaarida dagaalka, inkastoo ciidamo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Galmudug ay ku soo baxeen dagaalkan si ay u kala dhexgalaan labada maleeshiya beeleed ee dagaalantay, balse dagaalka ayaa sii xoogeystay, waxaana halkaasi ku geeriyooday taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana ku dhaawacmay saraakiil iyo ciidamo markaasi la socday. Hase ahaatee xaaladda ayaa degan, waxaana la sheegayaa in labada dhinac uu socdo dadaalo markaa la doonayo in lagu kala dhexgalo. Odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda degmooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa ka qayb qaadanaya daminta colaadda beeleedyada ee ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhinac kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay baaq nabadeed oo ku aadan dagaalka ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed loogu jeediyey labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana loogu baaqay waxgaradkooda in ay gacan ka geystaan daminta colaadaasi. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in wixii khilaafaada wadahadal lagu dhammeeyo, islamarkaana sidoo kale laga baaqsado dagaal kale oo halkaasi ka dhaca. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay dagaal khasaare geystay uu ka dhacay Laandheera iyo Qalanqale inta u dhexeysa ee ka kala tirsan degmooyinka Cabudwaaq iyo Xeraaleh ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada dadaalo ku aadan qaboojinta dagaalkaasi, waxaana halkaasi loo diray ciidamo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Galmudug si ay u kala dhexgalaan.